Dhaxaltooyada reer Dhagajacle ayaa uga digay ummadda Soomaaliyeed in dhul ay leeyihiin oo ku yaala degmada Daynile, gaar ahaan agagaarka warshadda Jawaanta ama idaacaddii Horn Afrique, islamarkaana xoog looga haysto ay iibsadaan, sidoo kalena aan lagu qaldamin maadaama dacwada dhulkani ay taagan tahay. Reer Dhagajacle iyo waxgaradkooda oo kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in dhul reer Dhagajacle ay dhaxal u leeyihiin oo aabbahood uga dhintay, islamarkaana laba balo ka kooban ay si xoog ah ku haystaan laba nin oo wada dhalatay, islamarkaana ay doonayaan in ay iibsadaan maadaama ay taagan tahay dacwada dhulkani. Khadiijo Gacal Cabdi oo qoyska dhaxaltooyada leh ka mid ah ayaa sharaxaad ka bixisay dhulka xoogga looga haysto, sidoo kalena la doonayo in la iibiyo, ummadda Soomaaliyeedna uga digtay in la iibsado, dhaqaalana aan la iska gelin.
Dacwaan qabaa aniga, waxaan dacwo ka qabaa dhul annaga nagala boobaayo, ilaa annagoo yaryar oo agooman ah ayaa nagala dhacay. Dhulkaas waa nagala dhacay, waxaana dhacay nin Xasan iyo Xuseen la dhahaayo oo shaati dowladeed nagu dhacay. Hadduu nagu dhacay annaga dacwo waxaan ku dacwoona ma haysanin, annagabu ilmo yaryaraan iska ahaynay. Markii aan soo barbaarno oon dacwo maagnana lacagaa nagula baratamayay, ilaa hadda sidii aan nagula hayaa. Haddii meel kasta aan tagno, maxay ahayd dacwadeenna dib lay u dhigmeeba, ballan lay noo galayaan, ballan lay 6 bilood kabacdi aan hadda isku ogeyn, annagoo 6 bilood kabacdi isku ogeyn aa hadda haddana ay koo beecsanayaan aragnay. Taas cadaalad ma ahan. Dhulkeenna maxay aheeday haddii qofti gadato oo lacagteeda gelisa khiyaar buuxay leedahay warshada jawaanada. Annaga waxay aheeday qaraabadayda iyo dadkayga iyo maxay ahayd intii muslin oo dhanna iyo odayaasha oo dhanna way ogyihiin, waana ogyihiin. Haddana wabilaahi towfiiq, yaan la isku gadanin dhulkaas warshada jawaanta.
Dhanka kale, nabadoon Maxamed Cali Madar iyo sidoo kale Axmed Sheekh Xuseen ayaa ummadda Soomaaliyeed u sheegay in aan lagu qaldamin in dhulkaasi maadaama uu yahay dhaxaltooyo in aan la iibsan, sidoo kalena dad ay xoog ku haystaan islamarkaana ay dacwadiisu taagan tahay.
Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir, degmada Daynile, dhul ku yaala warshada jawaanta ee Horn Afrique, jidka Horn Afrique u dhexeeya Birimaka ah, meesha warshada jawaanta loo yaqaano, dhulka la yidhaah dhaxaltooyada heer Dhega Jaacle. Dhulkaas waxaan u sheegaynaa laba nimaa taabsatay, xoog ku qaadatay, Xasan Xuseen la yidhaah, inay beecsanayaanan hadda maqalnay. Dhulkaas cidda shilinkeedaa gelisa waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed inay waxoodii baadil cad ay 6 saac meel cidlaa ku bixiyeen.
Maantay oo taariikhdu tahay 26-kii bishii saddexaad 2022-kii ee maalin sabti ah, waxaa noo yimid annagoo odayaashii beesha ka mid ah Khadiijo Gacal Cabdi Dhagajacle loo yaqaano, iyada oo dacwo hore ugu soo gashay dhulka ay leeyihiin oo warshada jawaanada ah ee xoogga looga qaatay. Labada nina okayda dowladda ku qaatana laba nin oo soo dhalatay ahaayeen, Xasan iyo Xuseenaa la yidhaahdaa. Inay hadda inta yimaadeen ay iibsanayaan bay gabadhii noo soo sheegtay iyo caa'iladii dhulkan laheyd. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa islaamnimada, dowladnimada, walaalnimada, ehelnimada, muslimnimada, ilmahaas xaqooda ninkii iibsada lacagtiisa meel cidlaa inuu iskaga shubay.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.